Gabdhaha Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan, midii firaaqay awood ulana jikada ha timaada, ha ka shaqayso, tii kalena qaaraanka ha dhiibto. Wax badan oo qarash aad iyo aad u badanoo aan la awoodinna ma aha. Intii qof dhibtana laba iyo saddex iyo afar ma dhibto. Loor bur ah marka qof soo gado waa laga yaabaa inay xoogaa yar u dareemo, laakiin loorka burka markay 10 qofood ay soo gado, maxaa qofka muxuu ka dareemayaa? Gabdhaheenna kuwa raashinka qallalan ciidanka u diyaariya ee 24 saac jikada ku jira ee dubaya, maxaanku rahdaa, muxuu ahayey, buskudka qallalan ee ciidanku qaataan, ee xirxiraya, ee isku daraya kalluunkii iyo buskudkii iyo timirtii iyo wixii dhan inta isku dara bac ku xira, askarigu inuu muddo dhan uu ku noolaa kara ka soo saaraya, waa mahadsan yihiin, ha sii kordhiyeen. Gabdhaha Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, gabdhaha jikooyinka gacanta ku hayana ha lala garab galo, jikooyin cusubna ha la sameeyo. Ciidanka iyo macuusleyda meel kastoo ay joogaan raashinkaasi wuu gaaraa, weliba way keydsadaan markay maalmaha dagaalka la qaadayo oo la dhaqaaqayo oo xeradii meeshii la deganaa ee dabku ka shidhnaa laga dhaqaaqayo ayaa hore loo qaataa, waa lagu noolaadaa muddo. Marka aad iyo aad uu fiican yahay, way mahadsan yihiin walaalaheen gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee u istaagay arrintaas meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay jikooyinka noocaasa ha la badiyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan, midii firaaqay awood ulana jikada ha timaada, ha ka shaqayso, tii kalena qaaraanka ha dhiibto. Howlahaasi waxay ku qabsoomayaan xoola inaan helno. Wax badan oo qarash aad iyo aad u badanoo aan la awoodinna ma aha. Intii qof dhibtana laba iyo saddex iyo afar ma dhibto. Loor bur ah marka qof soo gado waa laga yaabaa inay xoogaa yar u dareemo, laakiin loorka burka markay 10 qofood ay soo gado, maxaa qofka muxuu ka dareemayaa? Marka gabdhaha waxaan leeyahay taas waa intaas. Waxaan rabaa kalsooni badan, kalsooni badan qaba. Wiilashiinnii walaalihiinnii ayaa jidka u taagan nimankaasi oo dagaal kula jira, oo adinkuna aad garab taagantihiin, annaguna aan garab taagannahay. Gabdhaha Soomaaliyeed mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo aad iyo aad. Waxaa noo ballan ah dagaalka khawaarijta inaan u midowno oo aan dalka ka kacsanno